Ugu horeyntii, Allah ayaa mahad leh. Marka labaad, dhammaan asxaabta aan page-ku ku saaxiibnay, inta nagu cusub, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa calaamadaha lagu fahmi karo neefta, qeybaha ay kala yihiin, qofka dabcan sida uu noqonayo, iyo waxaan kaloo dul istaagi doonaa waxa qofkaas laga rabo iyo isbedel inuu la yimaado, iyo daaweynta guud ee loo qaadan karo marka ay jiro uu jiro ama lagu cadeeyo cudurka neefta inuu qabo. Intaanan u gudagelin, asxaabe, waxaan idinka rabaa horta inaad subscribe-ka saartaan, share garaysaan. Taasi waxay noo tahay dhiirigelin in dad badan ay kusoo xirmaan, asxaab badan kusoo xirmaan, meel dheerna uu gaari karo. Cudurka neefta, inkastoo uu yahay cudurada qofka ku daaha, saameeya habdhiska neefmareenada, bronchial tubes, qofka haddii uu iska dareemo calaamadaha neefta, waxaa muhiima si dhaqsa inuu u tago goob caafimaad oo la tashto dhakhaatiirta joogto. Haddii qofkaas uu isku fiirsado in calaamadaha neefta uu isku arkay, daawooyinna uusan qaadanin, taxadar badanna uusan sameynin, waxaa suurtagal ah qofkaas inay naqasku uu ku dhago oo uu dhinto. Haddaba, maxaa ka mid ah calaamadaha neefta uu dareemayo? Calaamadaha neefta uu dareemayo waxaa ka mid ah: kow, dry cough, in qofkan had iyo jeer uu qufacayo, qufaciisuna uu yahay mid qalalan. Dabcan waxaa lagu arkaa qufac tiro badan, had iyo jeerna uu ka cabanayo qufac, qufacaasna uu yahay mid aada u qalalan, wuxuuna u badan yahay waqtiyada habeenkii. Qufaca qofka lagu arko ee neefta qabo had iyo jeer waxa uu u badan yahay waqtiyada habeenkii. Dabcan waxaa kaloo lagu arkaa qofka chest tightness, in uu ku leeyahay feerahayga aada isugu dhegan yahay, taasoo ay tahay in bronchial tubuleska ay noqdeen kuwa obstruction ah ama xiran, aysan neef badan ka gudbi karin. Dabcan qofkana ay dhibaysa. Waxaa kaloo qofka lagu arkaa short of breath, neeftiisu inuu sii yareynayo, inuusan neef badan uusan qaadan karin, neefta ay dhibayso, qufac badan oo qaleelna lagu arkayo. Waxay ka mid yihiin dabcan calaamadaha si fudud lagu fahmi karo. Qofka neefta qabo marka la dhageysto wuxuu sameynaa wheezing, waa marka dhakhtarka uu dhageysanayo calaamadaha uu ku fahmayo. Waxaa laga rabaa marka qofkaas markuu isku arko in had iyo jeer dry cough uu yahay, qufac qalalan, sidoo kale habeenkii qufaciisa uu aada u badan yahay, uusan fadhiisan karin, uusan jiifani karin, had iyo jeerna uu yahay dabcan qof aada ugu dhiban qufaca. Dabcan waxa kaloo uu isku arki karaa, aan soo sheegnay, inay jirto chest tight, in sanbabadii feeraha ay aada isugu dhegeyn, xabadkiisuna uu yahay mid cabur badan jiro. Waxaa kaloo aada usii yaraanaya respiration rateki, neefsashadiisa aada ayuu sii yaraanaya. Calaamadaha kale oo soo raacayo waxaa ka mid ah qofkan in la arko in xididadiisa aada u yaraadeen ama khafiif noqdeen, taasoo ay tahay in qofkan dehydrated uu yahay, oxygenkii jirkiisa inuu ku yaraade, dhiig badan inaysan xididaha aysan gudbin karin, oxygenkaas yaraadana ay ka tarjumaysa neeftii inay ku xiran tahay. Waxaa muhiim ah markuu isku arko calaamadahaas aan kasoo hadalnay in si degdega qofkaas dhakhtar loo geeyo, in baaritaano loo sameeyo si degdega. Baaritaanada loo sameynayo waxaa kamid ah in loo adeegsado spirometer, in la ogaado sanbabadiisa heerka shaqada ay gaarsiisan tahay, in bronchial tubeska ee oxygen fiican ay gudbinayaan sanbabada ay gudbinayaan iyo in ay xiran yihiin, in dhiiggiisa guudna loo ogaado in jirkiisa uu ku badan yahay waxaa loo yaqaana neutrophilska iyo eosinophilska. Waxaa muhiima qofkaas marka lagu sheego in cudurkii xiiqda ama asthma uu ku dhacay ama neefta inuu taxadar badan muujiyo, daawooyinka loogu talagalana uu qaato. Muhiimadda waxaa ah daawooyinkaas inuu had iyo jeer uu ka warqabo calaamadaha markay saameeyaana uu isticmaalo. Daawooyinka loo qaato xiiqda ama neefta waxaa loo kala qeybayaa laba qeybood. Qeyb ah short acting beta agonist oo qofka ka baabi'inaya calaamadaha neefqabatinka. Waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano salbutamol ee had iyo jeer bulshada isticmaalaan. Iyada mechanism actionkeeda waxaa waaye si dhaqso ah inay jirka ula falgasho, in qofka ay ka yareysa calaamadihii respirationka aadka u dhibaya, ay ka mid tahay in qofkan uu chest tightness badan uu dareemo, xabadkiisa uu xiran yahay, sanbabada ay isku jiraan, sidoo kale inay neefta ay dhibayso, respiration ratekeedana aada u yaraado.
Daawadan qofka markuu isticmaalo in ku dhow 15 minute, waxay noqonaya inay la falgasho jirka, qofkina ay calaamadihii neefta ay ka yaraadaan. Dabcan daawadan waxa waaye short acting, waa waqti yar ayay socona ee jirka ay ku jiri kartaa. Waxyaabaha ugu badan ee qabata daawooyinkan waxaa ka mid ah in murqihii bronchial tubeska ee obstruction isku noqda ee adkaaday inay kala baxaan, ee fidsamaan, neef badanna ay gudbi karto. Sidoo kale in respirationkii qofka caadi uu neefsado, oxygen fiicanna ee aada u qaato ayay waxyaabaha ugu badan ay qaban karaan. Daawooyinkan short actingka waxay isugu jiraan dabcan kuwo inhalation loo qaadan karo iyo tablet, yacni kuwo baqaaq ahaan lagu buufsan karo iyo kuwo daawooyin tablet ahaan loo qaadan karo. Markaan u imaano long acting beta agonist, waa kuwo muddo dheer jirka ku jiri karo. Dabcan daawooyinkan marka uu qofka isticmaalo, waxay kala fogeeyaan ama ay aada u yareeyaan in neefta calaamadeeda ay had iyo jeer ay soo noqdaan. Waxay yareeyaan in qofku neefta ay kusoo laaban karto. Dabcan daawooyinkan waxaa ka mid ah salmeterol iyo formoterol. Mechanism ama durationkooda wuxuu qaadanaya in ku dhow 36 saacadood in qofka jirkiisa ay ku jiraan, calaamadihii neefqabatimankana ay ka yaraadeen, durationkooduna aada u dheeryahay waqtiga jirka ku jiri karaan. Dabcan inta muddadaas ah qofka waxay sameynayaan in calaamadihii neefta inay kusoo laabtaan ayay ka hortagayaan, in calaamadihii neefta ay qabatimaan ayay ka yareynayaan. Dabcan waxaa la rabaa qofka daawadan isticmaalaya inuu si joogto ah ugu warqabo, waxyaabaha dhibi karan uu ka hortago. Sidoo kale daawooyinka neefta haddii jeer marka ay noqoto long acting, waxaa soo hoosgalayo corticosteroidska oo ah daawooyinka antihistaminiska ama caabuqa yareeyo, sababtoo ah bronchial tubuleska waxaa ku dhex sameysmay caabuq saa-ida. Waxaa dabcan jiro xirnaansho badan oo tubeska gudaha ah ama tubooyinka. Waxay ka yareynayaan caabuqaas iyo xirnaanshahaas. Ayagana waxaa loo qaadan karaa si inhalation ahaan, in ayagoo baqaaqa la qaato ama tablets. Daawooyinka asthmatiga ama neefta had iyo jeer waxay leeyihiin side effects inta qofka uu isticmaalayo ama inta jirkeeda ay ku jirto. Waxaa ka mid ah tachycardia, wadna garaac badan qofku inuu isku arko. Dabcan waxaa kaloo kamid ah muscle cramping, in murqihiisa haddii jeer uu ku arko cramping. Waxaa kaloo kamid ah dabcan tremor, xoogaa gacmihiisa inuu isku arko jarays. Haddii jeer calaamadahaas iyo kuwo kale waxaa lagu arkaa dadka daawooyinka neefta qaadan karo, balse waa kuwo caadi ay u isticmaali karaan. Waxaa ka muhiimsan in neeftu ay gaarto sanbabadii loogu talagalay. Qofka hadduusan qaadanin daawooyinka neefta, wuxuu ku jiraa khataro badan. Waxaa muhiim ah inuu la socdo dhakhtarkiisa ama xaruntiisa caafimaad. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah inuu iska ilaaliyo waxyaabaha saa-idin kara calaamadaha neefta, inuu ka hortagi karo wax walba oo jirkiisa uu dhibayo, inuu iska ilaalin karo cunooyinka qeybahooda kala duwan, inuu yareyni karo waxyaabaha jirkiisa ka qayb qaadanaya inay neefta kusii saa-idiso. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idinkaga mahad celinaa dhageysiga iyo la socodka ala socotiin clipska iyo videoga aan soo geliyo. Maanta intaan ayaan ku joojinaynaa daawooyinka neefta iyo noocyada ay u kala baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.